Qabiilkaaga wacdaan. Xagee joogtaa?
Boosaaso.
Kow. Yaa ka dacwoonaya?
Waxaan ka dacwoonayaa nina ilmo u dhalay, Yaasiin Diikaa la dhahaa. Naayihiisa saddexaad ma aqaano, laakiin Yeman baa isku guursanay. Ma fahantay? Wiil baan u dhalay, macnaha ma isxariirin jirin.
Seed u aqoon ma Ninka ku guursaday, ma ninka ku guursaday ilmaha u dhashada aqoon, maxaa lagugu meheriyey?
Yaasiin Diikaa la, Yaasiin Diike, Yaasiin Diike.
Yaasiin Diika gabar koo mehersatay, maxaa lagugu meheriyey? Magaca lagugu meheriyey muxuu ahaa?
Yaasiin Yaasiin Diika lagu
Micnaha nin baa ku guursaday, waa isu qaawisay, waa la raaxaysatay, ilmuu kaa dhalay, haddana magaciisa labaad ma yaqaan.
Magacoo igu sheegay adeer Yaasiin Diiko igu meersada, laakiin Xamar markaa taga Diike aabihiisu ku magac yahay, laakiin ina aya saddexaad buu leeyahay. Xamar markaan reerkooda raadiyo, guriga hooyadiis.
Cunugaaga abtirsigiisa aawe? Macnaa waa waa.
Markaan tagay aan raadiyey ciddooda, aan u tagay, waxay dhaheen ilmahana siiyey aftiriskooda, anaka u aftirsanayno. Hooyadiisa reerkaanay ka dhalatay, waxay deganeed Xamar bay deganeed. Xamar baa uu tagay, ma fahanti? Xamar markaa uu tagay wiilkii ugu soo wareejiyey.
Maya gabadha adiga Fiiri, markaad ninka mehersanaysid ma kugu meheriyaa Heblaaye hebel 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 hebel, heblaaye hebel hebelay, ma kugu meheriyaa hebel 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 oo mataqaanaa saasa adigoo meherkaaga saasoo lama dhahayo.
Yaasiin Diike. Aniga Yaasiin Diiko igu meersada.
Macnaha ninka aad guursanayso, nafta ku aaminayso oo kaa ilma dhalayo, haddaa aabihiis aqoon magaciisa, maxaa kuu xala? Ifaansii.
Waxba xal maa. Laakiin Yaasiin Diiko adeer igu mehersaday.
Marka idinku waa isku Meher baa jiraba.
Yaasiin Diike buu igu guursaday, Yaasiin Diiko igu guursaday, Yeman baa isku guursanay. Maa soo kala tagnay miis.
Yaasiin Diike Baabulnikaaxa, kitaabka baabulnikaaxa haddaa akhrisay, baabulnikaaxa waxaa waaye ninka lagu meherinayo in la yaqaano.
Diikaaba la dhahaa. Magacoodana meerkiisa. Adeeroo macaan, haddana fiiri, markaan Yeman joognay inuu ashraaf yahay ugu sheekeeyey, haddana wuxuu igu sheekeeyey inay yihiin heer Xamar. Haddana hadda hooyadiis xaqiiqada waxay igu sheegtay inay shiiqaal yihiin. Asaaba qabiilkiisa saddex magac ku maqlay, marka magaciis dambe soo maqla, laakiin xaafadda ay degan yihiin waa Beri ee hooyadiis deganeed owal heer Diike aa loo yaqaana, Yaasiin Diike aa loo yaqaana. Ma fahantay?
Marka hadda sheeqaalan ku qoraya.
Hadda waxay degan haa, marka fahantay, marka aan ka raadi waa Beri oo gurigooda lii tilmaamay Oo ku haa, waa usoo qoray, waan soo usoo qoray macal sabarkiisa.
Teleefonkiisa ma haysaa? Marka ninkan maxaa ka rabtaa?
Ninkaa cilmaa u dhalay inuu ilmihiisa kabar qabo oo waxna taro, macnaha waxbana ma siin, waxna tarin.
Wax ma haysayaa?
Ma fahantay? Wuu haystaa, Ingiriisku joogaa. Waa wacay, wuxuu idhahe waxaan dhahay walaalo, ninkii wuu iga dhintay oo wax i tari jiray, ilmahana ila koran jiray, ma fahante? Ee walaalo oo gacaliye, waxaa raba cunugaaga inaa wax soo
Marka uu nikaaxsanayo boqol basro kuu nikaaxsan mise official?
Waadax ugu maharsaday Boosaaso, maxaa la Yaman.
Yow kaa doonta, yaa ku bixiyey?
Cidna ma joogan, single mother ah oo Yeman ku nooleed.
Qodbasiro waay.
Oo ehelna ag jooga. Cidnaba maba ogeenba, macnaa waa iska helnay, waa ismehersana. Hadda marka waxaa dhahay walaal, ilmahaaga wax tar.
Adaa isbixisay.
Mar 50 boo, Ramadaankana $100 boo noo soo diray, ma fahantay? Xaqal iidka ilmaha, ma fahantay? Tan labaad taa waa iska dhaafi lahaa, ma ka dacwoon lahayn, micnaha owal baa naa soo korsaday, laakiin foolxumo ila dhaqmo, waa nin ciyaal suuqa.
Hadda inaan wac diyaar mu tahay?
Aa, waa adeer, meesha inaa soo saartaan rabnaa ku kala baxno.
Waay. Laakiin aniga qaba ani anaa ka galaaba ilmaha gabdhihiina waa jeclaa, laakiin naag ninkii mehersaday oo ka ilmo dhalay aan aqoon magaciisa yaab waa wareerna. Waaba nin carab ahoo cade.
Haa.
Innaa lilaahi wa innaa, nin yaroo carab ahoo quruxlooba ku guursadee, maxaa kaga furta ninkan oo ku anfici lahaaye adeerow?
Waxba faa'iido ma lahan ninkaas, muxuu faa'iido leeyahay? Hadda ma cunugiis wax taro hadduu faa'iido wax leeyahay.
Nimanka saas waaye, nimanka naagta jecel yihiin, ilmaha ma jecla. Ninkaas shaqaan gedashaa buu.
Ma aqaan, laakiin saddex qabiil buuba sheegtaba. Ani shiiqaal ana i dhaleen, hooyaday shiiqaal dandarsho ah, laakiin micnaha waa fahmi waay. Micnaha mar
Laakiin soo telefonkiisa waa iga qaranaya, maxay ka wadaa?
Yaa aamusa aamusa. Assalaamu calaykum adeer Daahir, miskoolkaaga hadda arkay, lacagta markaa ku shubto ii soo baxay. Adeerow macaana, suuqaana ku maqnaa. Adeer Daahiro, miskoolkaaga. Adeer Daahir Mike, asalaamu calaykum adeer Daahir, waa gabarta maanta kale. Adeer macaana, adeerow macaan, saacaddan wax
Cod maa ka haysaa asaga wax codod?
Hadalkayga kusoo gaaro adeer ii soo. Maya, telefoonka weyn oo iga jabayo ku jiraa. Hooyadiis markay soo antata telefoonka min cindalaa iPhoneka wuuba iska jababa. Wax soo dir ma aqaan. Habeen luuqan oo kasoo baxay, wiilal iga soo horbaxeen, isoo bursadeen, telefoonku iga dhacay.
Telefonkiisa lama hayo. Maxaa sameeyaa marka?
Telefoonka soo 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 soo.
Ninka Soo maxaa ninka nambarkiisa u qaranaya? In la wac martid miya? Soo ma soo diraysa nambarka? Maxaa sameynaa marka?
Warkooda ku maqna hadda soo dira, sorry Daahiro.
Hadda nambarka maxaa u qaranaya ninkan? Macnaha adiga gabadha lama safrin, ninkaa la safarta miya? Soosey waa weji badanta, soosey waa 100 nooc, hal qof ma ah.
Daahir, waa ku salaamay.
Waa kaa qaadminaa dhori.
See tahay?
Hadaata waxaa laisoo sheegay
Gabar fiican weeye.
War maya deeqa, adiga nin maada soo siinin nambarkayga.
adiga iyo soosey inaad dagaashantihiin habar laisoo sheegay, ima soo sheegan, warkaas waa iga qaris.
Adi midhiino soo kahar.
Wallah soosey da saga harto qof fiican noqonay.
Soo kahar badhimaani.
Fiiri Daahiro.
Maanta gabadhi waa gabadhi maanta raxawinta eed oo Kowsar maanta wax waa aragtay video laga soo duubsama.
Haa, taariikh xunaa laga dhigay.
Yaa dad kaloo caana ku jirto, laa ilaaha, ma kaligeeda malaysaa?
Afka waxay ka dhigtay waa blue mugto, wax afka iska dhigaaye.
Waa waa
Galabta galabta anaa
Daroogada waxaa kula jirto, waxaa kula jirta Rasmi Rice oo shiishad cabayso, waxaa kula jirta Ayaan Bilan, waxaa kula jirta Fardooso Qosol Wanaag baa la dhahaa.
Saacadda Dhulbahantaha la soo gaaro walaalayaal, idaacaddu
Manaale waa ku salaam.
Aniga dee waa ku daraya, waa la badan yahay, dad badan ku jiro.
idaacaddu topic bay ka hadlaysay.
Boqoradda.
Saacadda Dhulbahantaha la soo gaaro walaalayaal way.
Fiidiyoyadii oo dhanna waxaa shubatay gabadha uu guursaday Ciiltira, teleefonkiisuna ku haystaa, saana duubay gurigana la wada joogay. 2025 brand news anoo soo dhacday, waa iska rabnaa daraamada. Ha kuwa kalena kusoo daraa leena dumaashi gabadha Ciiltire intaan kaa salaamayaa, Allahu akbar.
Ah, Good news kalena waa guul kalena waa gaarnay.
Ka dabagee good newskana ka dabagee.
Kiiskii isaga ahaa waa ku guuleysanay.
Kiiskee?
Kiiskii Cabdinaasir.
Kiiska Cabdinaasir muxuu ahay?
Wiilkii la dhacay.
Yaa dhacay?
Laa ilaaha illa Allah, maxaan
Xalay oo gabdhihii meherka Manaale.
Ah.
Haa, okay, haye.
Kiis dhan uu gacanta ku hayo ku hool jiruu ku dhahayaa waaye.
Ee adeer waa wareerina, ma ogido meeqa kiisa u dhibnay.
Yaa dhacay? Yaa dhacay Cabdinaasir?
Wiilkii aawo lagu mehersaday gabadha sawirkeeda ah xaali kiiska dhan ku jirnay.
Haa.
Waa ku guuleysanaa ku dhahay.
Haye. Maxaa u guulaystay?
Laakiin luuqaan kaaga hadlaa.
Ii dabagey.
Luuqaan kaaga sheegaa because we don't need that information inay naga baxdo.
Naagta maa la soo xiray?
May, waa helnay laakiin.